Ganacsato ka mid ah qandaraasleyda koontiga Gaarisa ayaa warbaahinta ugu yeeray hotel ku yaala gudaha degmada Dhadhaab. Ganacsatada kulanka la qaatay bahda warbaahinta ayaa sheegay inay ka maqan tahay lacag ay geliyeen mashaariic ay ka fuliyeen gudaha degmada Dhadhaab, ayagoo tilmaamay in mashaariicdaasi ay fuliyeen xilligii talada ay hayeen madaxdii hore ismaamulka Gaarisa. Qaar ka mid ah qandaraasleyda ayaa la hadlay bahda wardoonka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ani magacayda waxaa la yidhahdaa Baal Cali Buule, waxaan ka mid ahay contractor reer Dhadhaab. Waxaa maanta halkan iskugu imaanay cabasho aan u jeedinayno dowladda countiga inay xoolihii naga maqnaa ee dowladda hore Mashruuc Nadiif qandaraasihii ay bixiyeen inay tan aan ka codsano inay paymenteedii wixii dhinnaa iyo wixii aan la bixin inay na siiyaan. Taa waa mid. Midda labaad, Dhadhaab sub county waxaa laga qabtay shaqooyin fara badan, laga soo bilaabo Xaarxaar ilaa iyo Dheertu laga gaaro. Shaqooyinka la qabto waxaa u badan iskuul baa ku jira, isbitaallaa ku jiraan, waraa ku jiraan, suuqaq baa ku jiraan, way fara badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ana Xasan Farax Yuusuf aa la yihahdaa, odayaalka Dhadhaab baan ka mid ahay, contractorsna waa nahay. Intaasoo sanaan contractors ah. 2015 baan Edwardkiyaan qaatay ilaa saacaddaa iyo saacaddan. Waxaan aan dhisaya waxaa waaye suuq dadweynaha loo dhisay Dhadhaab ee lagu ganacsanayo. Suuqa isaga ahaa nus waay. Waxaan dhisay 72 guri, 72 qol yaa waxaan dhisay min sagaal koos, 80 columnna waan ku xiray, laba leendana waan ku xiray, fees waan u sameeyey oo feeskiisoo dhan waan xiray, musqulo afaraan u dhisay, biyogelin baan ku sameeyey, taangiyihii baan saaray. Intaasay hadda iigu taagantay. Lacagta iga maqana qariiba 20 milyan waxya gogo'daa dhiman. Waxaan u baahnahay, waan xanuunsan hadda maanta, waxaan uga qayli baa keentee, waxaan u baahnahay waxayga inaan helo. Waa sharciyan, wax tuuganimo aan ku qaatay ma aha, wax cad bay ahayd. Magaalada Dhadhaab baa iskale.
Shakhsiyaadkan qandaraasleyda ah ee kulanka yeeshay ayaa fariin codsiga u diray gafanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayagoo codsaday in la sameeyo guddi u kuurgala xal u helista arrimaha ku aadan cabashadan dhinaca mashaariicda ah.
Dowladda hore ee tagtay, ninka governaha ka ah horta magaciisa kuma qoran projectyaa la qabta. County government of Garissa waa ku qoran. Maantana county government of Garissa adaa madaxweyne ka ah. Dowladda hore wixii ay ka tagtay, wixii saxa adu waajibkaa saaran yahay inaad bixiso. Marka waxaan ka codsanaynaa governaha, dowladda audit bay leedahay, wasaaradda guddi bay leedahay, inuu guddi xaqiiqa raadin oo cadaalad oo weliba Ilaahay ka cabsanayo oo mas'uuliyad ay ku jiraan uu soo tahay inay lixda ward Dhadhaab ay ka kooban tahay in la wareego shaqooyinka aan ka cabanhayno, lacagahooda in nala siiyo, lagu wareego. Sax hadday noqoto waxay nala siiyo, wixii sax noqon waayaan nina kama warrabo. Codsiga maanta meeshan aan iskugu imaana waa intaas. Waxaan u jeedinaynaa dowladda countiga inay shacabkeeda u naxdo, u naxariisato. Maxaa yeelay wixii shalay soo doortay shacabkeedu ahaa. Waxa xasuuqan ee hantida ka maqan tahana waa shacabkeedii. Waxa lacagta lagu siinayo development loo keeno, evolution loo keeno, devolution waxaa waaye in dadweynaha xuquuqdooda ay helaan, in la duudsiiyo maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadweynaheeda u naxdo oo dadka shaqooyinka qabta oo shaqooyinkeeda ay muuqdaan waxooda ay siiyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulankan cabashada ah ayaa ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, iyadoona ganacsatada halkaasi kulanka ku yeeshay si nugul ay uga dalbadeen madaxda koontiga inay wax ka qabtaan cabashadan ku aadan dhinaca mashaariicda. Cabdisalaan Salas, Tusme FM, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.